Gadaal baa laga noolaanayaa. Qoryaha degdega ee magaalada dhexdeeda iska ilaaliya. Cadhadu waa camal shaydaan, ha ku degdegina. Inaabtiga, in adeerka, ehliyadda, qaraabada, gacalka, dariska, waxaanay waa andinaaju, waa Cerigaabo, waa magaalo. Qori ha ku degdegina. Haddaad maqlaysaa, qorigaaguna yuu madhnaanin, yuu madhnaanin. Silsiladu ha buuxdo, difaac naftaada ugu jir, gurigaaga ugu jir, hantidaada ugu jir, laakiin ninowna ha ku degdegin rididda xabadda. Xabadda aad ridaysa waa inay noqoto to naftaada aad ku difaacayso. Sawree ceerin caadi ma maqlayaan jaalaya? Xabadda aad ridaysaa waa inay noqoto to naftaada aad ku difaacayso ay ka firsan weyday. Haddaa maqlaysaan, waa to ay ka firsan weyday. Gudaha magaalada Ceerigaabo ammaankaasaa lagu ilaalinaya. Shacbiga la badbaadinaya maaha Garxaji soo quraata. Shacbiga la badbaadinaya waa habaryarta, waa edada, waa in adeerta oo gurigan kugu xiga lagu qabo, waa hooyada oo daantan kala joogta, waa andinaaju, waa reer Ceerigaabo, waa andinaaju. Nin dan leh ayaa shacbiga iyo hooyada iyo gabadha umusha iyo ka dhakhtarka jooga iyo ka xanuunsanaya iyo ka yaalla iyo ka fadhiya fidnaa lagu soo dhex tuuray xaafadda shanta sekadooda ee Ceerigaabo laydhaa andinaaju. Haddaba maqlaysaa? Marka sabab loo kala qaxaa meesha ma taalo. Sabab muxuu ahaayey kadisay arrintani ku timiye magaalada Cerigaabo. Waxani saas way kaga dhamaatay sheekada Cerigaabo, waa inay sidaa ku dhammaato. Tiknikada iyo colaaddu waxay taallaa halkii uu soo toobay, ay soo Garaad Jaamac iyo Axmed Karaash ay soo muxuu ahaayey dhoobeen ayay colaadi taallaa ama nabadi taallaa. Taasina 65 kilomitr bay Cerigaabo u jirtaa. Halkaasoo caadi ma maqlaysaa? 65 kilomitr ayay colaad iyo nabadi taallaa. Tii Dhulbahanta qaatay baanu la qaadanaynaa, laakiin 65 kilomitr xabad ka sokaysaa ma dhacayso, ma ogolin, raalli kama nihin. Haddaba maqlaysaa? Maamulkaynu faraynaa oo aynu leenahay tallaabo ka qaado dhinaca doontaba. Ina idinkana waxaan idinkula dardaarmayaa gudaha magaalada Ceerigaabo inaan xaafadeennu xabad ka ridin. Hantideenni baa dhex taalla, maalkeenni baa dhex yaalla, kuwan kalena shaydaan baa isku keendiray adeegsanayeen. Waa isla xaafadii un andinaaju. Marka maati baa la yidhahdaa, waa magaalo, waa shan sakadood. Iyada waxa weeye arrintaasi waa dhammaanaysaa. 85-ka kilomitr wixii ka baxsan unbaa laga wada hadlaya iyo waxa weeye square guud ahaan gobolka arrintiisaas ayaa qolo waliba halkay difaaca kaga jirto ay ka gelaysaa. Colaadaasi maaha mid aynu jeclaysanay, laakiin adduunku jacayl iyo nacayb midna maaha. Colaadaasi maaha mid aynu dalbanay, laakiin adduunku dalbasho maaha. Haddaba maqlaysaa? Inagu nabad baynu dalbanay, wada noolaanshaynu dalbanay, nabadgelyaynu dalbanay, jaar wanaag baynu dalbanay, wiil iyo abtigi inay nabadgelyo ku wada noolaadaan baynu dalbanay. Shanta sakadood ee Ceerigaabo andhinaaju in nabadgelyo lagu seexdo oo dadku ganacsadaan oo la isdhex qaado, wiil iyo abtigi nabadgelyo ku joogaynu dalbanay. Nabadii waa idinkii maqlayo. Waxaan idinku yidhi waa lasoo diidayaa. Horaan idinku yidhi halkaa nabad loogama diyaar ahaa. Wax dambe oo Ilaahay keena mooyaane, xaafadaa iyada ahi nabad umay diyaar garoobin. Qadkii telefoonka ina Suldaan Madar u galay ee garaadada iyo hawshaasina jawaabii ka soo baxay dee waa maqlayseen, oo saaka Suldaan Cali Madar, suldaanka weyn, ayaa arrintaa si saxa dee idinku yidhi oo yidhi waa xaggaa nabad ima taallo, waa laga soo diiday nabad, xaggaa colaad baa diyaar looga yahay, dee idina naftiina difaaca. Waajibkiisii waa ka soo baxay markaa suldaanka weyne inuu yidhahdo difaaca naftiina oo ka kaca fadhiga oo naftiina iyo deegaankiina iyo hantidiina iyo karaamadiina difaaca. Marka ka kaca maaha macnaheedu colaad abuura. Ka kaca macnaheedu maaha Ceerigaabo labada hablood ee dariskii laamid ha iska horlaayaan. Ka kaca macnaheedu maaha ciddii aragtaan ee abtirsiiniya iyo sinji iyo qabiil ha laysu laayo. Waxa weeye ka kaca macnaheedu waxa weeyaan technikada iyo qoryaha halka lagu soo daabulay ereyadeedaas difaac ka gala, naftiinana ilaashada iyo karaamadiinna iyo deegaamadiinna iyo dhulkiina. Taasina waa tii aynu idinkula dardaarmaynay. Falilahi alxamdu, saaka waxaa diyaara ciidamadii Garxajis Bari ee Muuse Ismaaciil, ee labada Muuse iyo Sacad Yunis, dhammaantood gobolkaba heegan baa lagaga jira. Arrintaasi maaha mid cabsi naga gelinayso inaynu ilaalino difaaceyna, iyadoo weliba hawshaasi muddo yaroo kooban ay ku qabsoontay. Kani imagine Garxajis oo 7dii sane la hadlayay arrintaa u diyaar garooba. Arrintaasi markaa iyada waxa weeye waa difaac, maaha colaad. Colaad ninkii wata ayay ku egtay, laakiin inagu waxa weeyaan waxaynu difaacaynaa karaamadeenna, nafteenna. Waa ciidamada madaniga ee G36 ee Garxajis Baray. Garxajiska magaalada Hargeysa jooga.
Hal qodob baan idinkana idin leeyahay. Taladeedii, tusaalaheedii, qorshaheedii iyo halka brogramyada laga wada keenayo wada diyaarsan, intay gudaha taalla mooyaane intaasoo dhanna waa xidhan yihiin. Onlinekeedii iyo khadkeedii iyadana waynu furnaa. Wayse ma maqlaysaan? Waxaan leeyahay Garxajis Galbeed ee ku nool caasimadda magaalada Hargeysa, dhammaan ciidamada tababaran ee dalka iyo dibadda, inta darayska sida ee taliska u kala shaqaynaysa, inta tababaran, inta dhibooga iyo inta dhallinyarada, dhammaantiin idina waxaan idin leeyahay u diyaar garooba ciidamadii madaniga ahaa oo saacadda iyo waktigeeda, the right time and the right waxa weeye saacad, iyadana magaalada Hargeysa lagaga dhawaaqi doono waktigeeda iyo maalinteeda iyo timekeeda. Somaliland saa ka arkaysaan waa mid burburtay, gobolka Awdalna loo diyaariyey qorshihiisa iyo brogramkiisa. Somaliland saa ka arkaysaan Laascaanood way tagtay, gobolladii bariguna wuu tegey. Somaliland saaka aynu daawanaynaa iyada waxaa ka tegey Ceerigaabo oo caawa iyaduna difaaca nafsi ku jirta. Dowladi ma jirto, dalna ma jiro. Ku wada hadli mayno ina Biixi guriga Gaani ee uu fadhiyo. Cid kale oo aynu arrintaa kaga wada hadlaynaana ma jirto. Wallaan idinku dhaarta, saanadeedii, qorshaheedii iyo brogramkeedii galabtaan iyadana saxeexay oon qadka telefoonka ku saxeexay. Wax allaala wixii idinka dhiman ee gudaha magaalada Hargeysa ka dhiman inta taallayna waan ogahay, iyadana galabtaan saxeexay oona heshiis dowladeed ku kala saxeexanay ciddii waxa weeye hawshaa iyadana qaybtii ka dhiman waa baxaysaa. Ballan beenana weligii carabkayga kama oran, nabsigana waan ka ilaaliyaa, cadaalad darradana waan ka ilaaliyaa. Iyaduna brogramkeedii bartaasuu imanaya. Marka dalkan sidii loo qorsheeyey baa rag loola wadaya. Ina Biixi wuxuu yidhi waan degaa, anna waxaan odhanayaa waan degaa. Dhulbahanta wuxuu yidhi waan degaa, anna waxaan idhi waan degaa. Maanta Fiqi Fuliye waxay isku hor fadhiyaa 85 technica oo aan 3 habeen gudahood Muuse Ismaaciil bartaa ugu diyaariyey. Labada Muuse iyo Sacad Yunis ayaa diyaaro, afarta koonaba ka diyaara. Haddaba maqlaysaa, intaa in leeg baa ceelka magaalada Hargeysa kasoo kala dhex toosaysa, iyadana saacaddeeda iyo wakhtigeeda iyo right opportunity, laakiin every single step programkeeda ay leedahay. Haddaad la socotaan idaacadda Radio Alcadaala oo aad la socotaan qorshayaasha, we will lead you. Waxaynu u wada soconaynaa ee aynu u wada tallaabsanaynaa oo aynu u wada qaadaynaa jihada guusha. Yaynaan kala dheeraynin, yaynaan kala shaqaynin, jihada guusha ayaynu u wada qaadaynaa. Dalkana aakhirka wuxuu ku dambaynayaa maleeshiya beeleed. Maleeshiyada ugu tunka weynle, ugu shaashka weynlena innagay noqonaysaa. Wallaan idinku dhaarto, bilaan idinku dhaarto, tallaan idinku dhaarte. Muuse wuxuu yidhi waan degaa, waan qoslay. Qosol kasta oo Muuse keeno qaxar iyo dhuumashaan uga dambaysiinayaa. Hadduu 5 bilood dhuuman waayo dalow xukuumadaaye, waxaan idiin sheegay kadaab baanay. Dharkaan xidhanayna nin waalan baa xidhan oo ma miir qabo. Tii hore 2 bilood buu dhuuntaye, hadduu baxsan waayo dalka qaawani kaga carari waayena Biixi saaka uu dhoola caddaynayaaye. Waxaan idiin sheegaa waa beenaalaanahay oo kadaab baana anaa kadaaba. Haddaba maqlaysaa, galabta intii ugu dambaysay ee saanad iyo hawl maqnayd ayaan qadka telefoonka idinku saxeexay. Duruufaana keenay. Isagaa yidhi waan degaana, waxaan idhi waan degaa. Waa la wada degayaa, nin waliba ciyaar buu degayaa. Haddaba maqlaysaa, markaa dhammaan dhallinyarada jamaahiirta ceelka magaalada Hargeysa wakhtigeeda, maalinteeda iyo timekeeda ayay iyaduna bilaabmaysaa. Haddaba maqlaysaa, taariikhdana laguma arag nin Hargeysa joogo Ceerigaabo ka dagaalamay. Miyaa weli aragteen? Caawana 85 gaari baan ka tirinayaa, inta taalla, inta baxday, inta windhalaha ku jirta iyo inta raggii lahaa ay bixiyeen ee aan iyagana galbeedka u diraya bartan jooga. Ee weliba laba Muuse iyo Sacad Yoonis quraati leeyihiin. Dadkii Sanaag baa iskale gawaadhida oo nin kale ku jirin, nin kale oo Garxajisi aana ku jirin.